Un Lafta Gareen asgar isha eb dhatiyo Buurhakaba geeg wal adan qowti male intaa kaysanti saaranta. Bismillaah, ana oo magaagay laarow Axmed Maxamed Usmaan oo ka magaa dheer Abowsheemad oo ku nool degmada Buurhakaba, shacabka degmada Buurhakaba ku nool ayay. Geeganta mayba fariinka daree aranto lamadun ber isdhahboodasi oo ata degmadun eelboorka degmada Buurhakaba ata. Taas mayba kudahwe an oo ay shacabka Buurhakaba eelboorkaas inti una miinaa una lay dhisnay lanki usufadow lizamow isan dheeri beledkun hukumaayan Lafta Gareen un wal usniin suubi male laxsini mashruuc us degmada Buurhakaba niin fuli in lahayn wal us Buurhakaba geega shacabshe niin suubi male eelko miskal derbigo us Buurhakaba Lafta Gareengad geega dhisi liley ma jirto. Horta uni dhisini eelboorkaasna uni lana geega maynii dilikor mayna nii hoogow haddib us Lafta Gareen hoog iyo dowladniminin isticmaalow gooni shewu ununa eeleenaare abow eeleena Buurhakaba uni lana langeeg Buurhakaba niilile male baydhowona siin lan buurna uni lana haddiba siin sheegayn unu Buurhakaba uni lana un Lafta Gareen ada Buurhakaba idadka ada keela jiran mashruugo geega Buurhakaba ada niinka fuliiday oo eelee mashruugo un fuli arti ma jir. Asgar isha eb dhatiyo Buurhakaba geeg wal adan qowti male intaa kaysanti saaranta degmada Bardaal walan qowti, Diinsoor saasi kadaalika degmooyinka dhan walan qowti, laakis Buurhakaba ada ta aadirti mayba ka ta aadirtay sadi qof eele ee ada kiila jiran sadiida qofa kileen dhaaf unulay aamane ununtaas diidni tangeegti un adaaladaana ka hadlahayni ti horumarkaana ka hadlahayni lezaamo isan dheeri jidka iyo maran yala jirna ununa shacabka degmada Buurhakaba ana. Wabilaahi towfiiq.